Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynihina sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay munaasabadeena caawa. Markan iyo haatan barnaamijka ayaa inoo bilaabanaya. Dhammaantiinba intiina ka soo qayb gashay iyo intiina soo qaabishayba aad iyo aad ayaan mar labaad idinku hambalyaynaynaa. Markan iyo haatan waxa aan u yeeraya oo munaasabadda caawa ku bilaabaya Shakiib Dhowre oo ka mid ah asaasayaashii Puntland si uu markaasi inooga falanqeeyo.
Waxaan idin leeyahay mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas ka bacdi, anigoon ku dheeraanayn, waxaan rabaa inaan dul maro ujeeddada caawa laysugu yimid meeshan oo ah Cabdiweli oo la dareemay inuu yahay horyaal ayna ka muuqan xukun jacayl, inuu yahay nin ay ka go'an tahay in ummadda Soomaaliyeed laga saaro dowlad ku meel gaar ah oo ku raagtay oo muddo badan ay ku riiqatay iyo ragaadka ay sannadaha badan la soo jiiftay. Loona gudbiyo dowlad qaran oo adduunka dowladihiisa kale la dhaqmi kadha, inuu yahay nin ay ka muuqato si caddaanana loo wada arko inuu yahay howlkar halgamaa muddadii uu xilka hayay una dhabar adeegay dhibaatooyin badan. Maadaama aan furitaankii intaa idhaahdo, odayaasha halgamayaasha xorriyadda u soo halgamay, mas-uuliyiinta kaleo iga dambayn doonta ayaa waxay tahay inaan ayagana bal idhaahdo intaas iriye, adinkuna maxaad ku kabaysaan? Ayagaana aan ku soo dhowaynahayaa iyo taageeradaas aan leenahay Cabdi Weli intaas sheegnaye, waxaan kaa sugayno waa kuu sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Balaan u yeero Najma Cabdulaahi Cali, Najma Yarey.
As a Somali youth in Britain, I acknowledge the fact that Somalia was entered in the Olympics this year. This is a great achievement for us, as now I am coming to see our country as more than just a warland. Since the 28th of June 2011, Abdiweli Muhammad Ali Gaas, our Prime Minister today, has made many improvements and achievements for our country and to benefit our people. I would like you to recognize how much he helps and encourages our civilization. Me, myself, would like to see the Prime Minister to become the President of Somalia, as he is highly educated.
Ummaddii aad daryeeshaa gudaha iyo dibaddaba hambalya kuugu deeqdee, noolow madaalo, noolow madaalo, noolow madaalo, gudaha iyo dibadda waanu ku ducaynee, noolow madaalo, noolow madaalo. Waayahay, dhinaca odayaasha iyo akhyaarta waa taariikhaan sal guurayn SYL mataqaanaa, waa cajaa'ib iyo yaab. Waxaan soo qabanaya marka horeysa Cabdulqaadir Cali Bolay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in walaalkeen Cabdiweli oo run ahaantii door weyn ku lahaa si ummadda Soomaaliyeed 21 sano kadib in laga badbaadiyo ama loo helo dowlad qaran. Maxaa yeelay ilaa maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtay jahawareer wax la yidhaahdo. Mar walba shirar badan waa la qabtay. Maalin walba waxaa la yidhahdaa, maalin waxaa lagu qabtay meesha la Jabuuti, Laba shir baa lagu qabtay, Etoobiya lagu qabtay, meel walba Masra lagu qabtay, wax ka soo naasa caddaaday ma jirin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed nasiib uma helin liader hoggaamiya ama liader ka badbaadiya dhibaatooyinka Soomaaliya soo food saaray. Maxaa yeelay Cabdiweli dadaal uu ka muujiyey har iyo habeen wuxuu u taagan yahay, uu leeyahay war mar ha la arko ummadda Soomaaliyeed oo ka baxday jahawareerka iyo kumeelgaar. Maxaa yeelay dowlad kumeel gaar ah waxba u tari mayso ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxaa kugu filan maxaa tahay aad waxba ma tihid, sharci ma tihid, adduunka ma ka hadli kartid. Maxaa yeelay adduunka waxaa ka hadlaa dowlad oo rasmi ah. Waad og tihiin ummadda Soomaaliyeed 1960kii dowlad bay qaadatay, adduunka ka mid bay noqotay. Laakiin nasiib darro 91kii markii dowladdii dhexe burburtay ilaa maanta waxaa la leeyahay kumeel gaar waay. Maanta waxaan rajaynaynaa in sanadkan ama shuruucdan oo mar keliya la oggolaado, kadibna aan isu taagno dowladnimo, taasoo ah waxaan leeyahay sanadkan aan ka dhigano sanadkii badbaadinta qaranka ummadda Soomaaliyeed oo muddo 21 sano burbur ku jirtay. Haddii taariikhda ummadda Soomaaliyeed dib aan ugu noqdo, waad og tihiin dowladnimada cayaar cayaar laguma keenin. Waad og tihiin ama jiilka hadda jira ha ogaadeen, kuwii hore waa ogyihiine kuwa jira maanta soo koraya ha ogaadeen dowladnimadii ee ummadda Soomaaliyeed ay hanatay waxay ahayd dhiig badan ayaa ku baxay, geesiyaal badan ayaa dhiiggooda u horay, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa dahabkoodii gaday si la isku garab taago wakiiladeennii ama wufuudeennii oo adduunka ka qayb galaysay si loo raadiyo Soomaaliya ay u noqoto dowlad xoog leh. Ilaahay waa ka dhigay, laakiin nasiib darro waa burburtay. Soomaaliya taargetkeedii ma aha mid keliya. Soomaaliya ujeeddadeedii ama goolkeedii waxa waaye in la helo Soomaali midaysan. Maxaa yeelay Soomaali sidaad og tihiin waa ushaan iyo diirkeedoo kale, ul iyo diirkeedna kalama go'i karaan. Waad og tihiin ummadda Soomaaliyeed dhowr gobol ayaa weli gacan isticmaar ku jirta. Waxaan rajaynayaa markii xukuumad rasmi ah la helo inay u howl gasho wax la yidhaahdo bansomalismo, kuwa maqan inay raadiso, kadibna ummadda Soomaaliyeed iyadoo midaysan Soomaali weyn la yidhaahdo in la gaaro ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waad og tihiin ummadda Soomaaliyeed waxa meesha dhigay waxa waaye wax la yidhaahdo qabiil. Qabiil waad og tihiin annaga SYL waxaa la odhan jiray qabiil qaran ma noqdo.
Ee ogaada, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, meeshan waxaa loo baahan yahay in la abuuro wadaniyad. Yaa axyaa watani, axyaa watani wax la yidhaahdo, in laga hortago khabyaaladda. Khabiil ma aha, khabyaaladda. Waxa dhulka dhigay ummadda Soomaaliya burburiyey waa khabyaaladda. Khabyaaladda ha laga taxadiro, ha lagu beero dhallinyarada wadaniyad, ha lagu beero. Qoys walba, xaas walba carruurteeda ha ku beerto, ha abuurto wadaniyad. Marka haddii wadaniyad la helo, waxaa xaqiiqo ah oo rasmi ah ummadda Soomaaliyeed inay noqonayso ummad jirta. Maanta adduunka waxaa loo yaqaan Soomaaliya ma jirtaa la leeyahay. Maxaa yeelay ummaddii Soomaliya waa kala daadatay, adduunka oo dhanay ku baahday. Dhallinyaradeenii waxay ku dhammaadeen badday ku dhammaadeen. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Kala daadsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed oo midaysan Ilaahay inu tuso. Maxaa yeelay annaga odayaasheenii waa soo aragnay Soomaali oo midaysan, laakiin maanta Ilaahay wuxuu na tusay Soomaaliya oo burburtay. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waa burburtaye aan hadda dib aan u soo noolayno. Ha inoo noqdo taargetkeeni sanadkan dib u soo noolaynta qaranka ummadda Soomaaliyeed ha inoo noqoto. Haddana waxaan u gudbinayaa mikrofonka walaalkeen Xirsi.
Walaalayaal, rag iyo dumar, inta meesha joogta iyo inta Soomaaliya oo maqan, waa idin salaamayaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Soomaalidu meeshay taal maanta inuu si kale u bedelo oo ka fiican. Haddaan ku noqdo, waxaan salaam u diraynaa Cabdiweli iyo dowladdiisa iyo Soomaalida Soomaaliya joogta. Walaalayaal, ogaada, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, waxaynu nahay inteenna nool xooggii Soomaaliya, dadkii Soomaaliya taageeri lahaa, dadkii Soomaaliya waxu qaban lahaa, dadkii Soomaaliya aamini lahaa meeshay maanta joogto inay ka qaadaan. Waxaannu leenahay Cabdiweli iyo dowladdiisu hawsha weyn oo ay hayaan oo meel walba laga soo jeedo oo meel walba laga qorshaynayo, Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay guusha ha siiyo, isaga awood lehe. Waxaannu leenahay oo qaylo dheer ku leenahay, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, ha dhimato, Ilaahay ha naga qaado. Waxa meeshaana dhigay waa qabyaalad, waxaan la baaba'nay waa qabyaalad. Haddaynu wada garanno inteenna maanta fadhida inaynu Soomaali qalbiga siino, inaynu Soomaali u shaqayno, rayad iyo militariba haddaynu gacan siino, Soomaali way xoroobi. Laakiin haddaynu qabyaalad iyo ka shaqayno, muxuu ahaa, fadhi ku dirir, weligeen waxaynu joogaynaa meeshaas xun oo nin walbayna ku eeganayo, oo nin walba jeecayna eegayo, oo nin walbayna ku tumanayo. Ilaahu naga saar, adaa qaadirihe. Ilaahu dowlad rasmigana sii. Ilaahu dowladda maanta shaqaynaysa oo hawsha badan haysa Ilaahu ku guulee, Ilaahu ku guulee, Ilaahu gadaala naga taageer.
Taageerada dad badan baa maanta inu soo jeeda oo ibni aadanah oo raba dowladdeenna inay baabi'iyaan, ama dibad ha ahaadeen ama guda ha ahaadeen. Sorry. Ilaahay dadka haynaga qabto. Ilaahay dad wanaagsan oo Soomaalida aaminsan oo walaalnimada aaminsan oo midnimada aaminsan Ilaahay ha naga dhigo. Meelaan joognaba haddaynu idhaahno urur walba ha sameeya reer hebel, war meel ku gaari mayno. Wallaahi baynaan ku gaarayn oo bilaahi baynaan ku gaarayn. Waxaynu ku gaaraynaa haddaynu qalbiga gelinno oo si run u gelinno oo Ilaahay la kaashanno, waynu helaynaa dowladnimadeenni, waana soo noqonaysaa. Walaalayaal, intiina meesha fadhida iyo inta codkeenna dhegaysanaysa, qalbiga aan gelinno. War dowladu maxay tahay? War dowlad aanu maxay tahay? 21dii sano maxaynu soo aragnay? Maxaa ina qabsaday? Bal innaga iska daa dibadda joognee, maxaa Soomaaliya haysa? Maxaa gaajo haysa? Maxaa oon haysa? Carruur iyo yaroo dhabta lagu hayo yaa dhintay oo gaajo iyo haraad u dhintay oo biyolaan u dhintay. Marka xooluhu xaggee joogaan? Xoolihiina dhammaan taageerday. Bad iyo biri waxayna haysta guuldarro. Ilaahayow noo gargaar, Ilaahow noo gargaar, Ilaahu dhibaatada naga saar, Ilaahow wixii wanaag wanaagga ugu hiili. Maanta dowladda jirta wax badan bay beddeshay, wax badan bay beddeshay oo ina haystay marka inta ka horreysay iyo wasiiradii ka horreeyey iyo uqdhoodu isku dayeen inay wax beddelaan, laakiin maxaa ka hor yimid? Fadhi ku dirir. Maalin walba aad maqlayso war meeluu ka yimid aan aqoon oo aan sal lahayn oo aan raad lahayn oo fadhi ku dirir lagu hadlayo oo nin leeyahay annaga. War yaa ku dirsaday? Wax dirsaday ma jiraan waddada. Dibad lagama dirsan, magaalo lagama dirsan, Soomaaliya lagama dirsan, annaga buu leeyahay. Adinku yaa tihiin? Soomaali soo maahidin. Soomaali wax danteeda ka shaqee, Soomaali walaalow, Soomaali isku mid noqda. Nin walba markaa weyna raalliyaya, waa la xisaabtami karnaa, laakiin maanta ma xisaabtami karno. Baddii baa layna ku haystaa, baddii baa layna ku haystaa oo birigii baa layna ku haystaa. Anigu hadalkaydan badiya ma rabo. Walaalayaal, innagaa dowladda u xooga, innagaa dadkeenna u xooga, innagaa kaalin kaashan karna Ilaahay. Ilaahay aan u bandhigno, qalbigeennana aan wanaajinno, aan dowlad sugno wanaagsan. Dowladda maanta jirtana Ilaahay hawsha ay hayeen oo faraha badan ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waana soo dhowaynaynaa, waxaana jecel lahay inay ku guulaystaan oo ku soo dhoweyno oo maanta maalinta ku xigta aynu guusha ay keeneen u sacabinno oo ku noolaanno oo waddankeenna ku noqonno oo meel wanaagsan ka galno. Anigu hadalka intaasa ku dhammaynayaa. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, 4.5 ha dhacdo, 4.5 ha dhacdo. Waa lugooyo, waa lugooyo. Ilaahay lugooyada ha naga qaado. Waxa ay wataan qashinkaas ee la magacaabayo aynu ka boodno, ka gudubno. Waxaynu kaga gudbi karnaa, waa ku celinayaaye, waa qalbi san, waa inagoo aamina in dowladaha jira taynu la joogna ka eega dadka dhulkaas leh inuu dowladdiisa u istaago gacan siiyo. Dowlad waxba ma qaban karta haddaan gacan la siin. Aynu gacan siina dowladdeenna oo ta dhalan doonta aan gacan siino, oo Ilaahay mid khayr lahoo sharciga Ilaahay nagu hogaamiya Ilaahay hana siiyo. Ilaahay ha naga saaro qabyaaladda, Ilaahay fadhi ku dirka ha naga saaro, Ilaahay wax macnada ha nagu toosiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta maqana salaam baan u diraynaa iyo qalbi wanaagsan.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Salaan kadib, horta waxaa weeye anigu runtii sharaf weyn bay ii tahay casumaantaana casunteen iyo xafladdan runtii aa qarannimada Soomaaliyeed u qabanaysaan. Laakiin waxaba iiga sokeeya oo sharaf weyn ii ah dad halgamayaal ah oo u soo halgamay sida Cabduqaadir Boolaay iyo Xirsi Xaaji Jaamac inay iiga horreeyeen hadalka. Maxaa jira anoo kale Waxay ahayd inaan cibrad ku qaato sida ay u soo dadaaleen iyo cumriga ay maanta joogaan ay weli nala hadlayaan oo noo sheegayaan waxa qarannimada iyo dowladnimadu iyo sharaftu iyo jiritaanka ummadeed ay tahay. Yacni runtii arrin weyn weeye. Taa ka sokow, maanta waxaan dhegaysanayay ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Maxamed Cali oo ka hadlayay Aljaziira. Weligiiba aniga runtii malihii waa dhegaysan jiray si fiican, laakiin su'aalo ay weydiinayeen waxaa iiga baxday nin inuu yahay really ku taagan kuna taagnaana weligiis ay u caddahay waddadan loo marayo in dowladdan dhidibada loo aasaaso inay dhab ka tahay absolutely ayaa iiga baxday. Middaa marka waxaa soo raacdaa, waxna waa dareen, waxna waa aqoon. Waxaa iiga muuqata nin labadaba isku darsaday, dareen ummadeed ee wadannimana leh, aqoontiina leh, waxa uu ka hadlaayo iyo waxa uu samaynayaba yaqaan. Taas marka heer wanaagsan ayayna gaarsiinaysaa. Midda kale waxa weeye, ummad islaan sheegana ayaan nahay. Dad baad arkaysaa kulli yaa qamiisyo waaweyn iyo aan waxba ka sheegi maaye, ruuxaygu qamiisna ma qabo, waxna kama sheegi karo, taydaaba iiga daran oo Ilaahay igula xisaabtamayaaye. Waxa weeye, yacni baad u malaysaa xadiid rasuulka, allahuma salli wasal aleh, uu yiri dagaalkii Beder kadib markay ka raayeen kufaarta, ayaad u malaysaa qolooyin lasoo qabqabtay oo isla Quraysh ahaa in qolooyin yiri ha loo kala raadiyo. Halgamayaalku waxay nagala hadleen arrinta qabyaaladda. Hadal cad buu ka bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: "Itrukuuhaa fa innahaa natna." Natna waxa weeye waa wax uraya weeye, wax uraya. U fiirsada marka hadalka ah, inteebaa Soomaaliya layska dilay from 1990gii ilaa hadda, ilaa meydkii la duugi kari waayey oo gacan loo waayey, oo markii dambe waraabaha la siiyey inay cunaan yani korkood, yacni uray, meydka uray, ma ujeedaa? Marka wuxuu lahaa salawaatullahi, natna waa uraysaa, urkeedaa xun. Innagiina muslim baan sheeganaynaa, kuwo qur'aanka akhriyaya, tafsiirka ku akhriyaya ayaa ilaawaya. Kow tan kaloo kale la ilaawa waxa weeye, u fiirso qur'aankeenna, intaa laba shay buu ka hadlaya: aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Aamanuu, aaminay, wa camalu saalixaat, labadama kala baxa. Aniga Cabdiweli waxaa iga muuqata inuu nin Ilaahay aaminsanna yahay, inkastoo nin casriga anoo kale yahay, laakiin nin Ilaahay aaminsan, aaminsanna ummaddan in wax loo helo. Halkaa weeye marka meesha aad arkaysaan lagula dagaalamo. Marka Allaha waafajiyo, Allaha waafajiyo, Allaha dowladna siiyo. Dowlad waa sharaf, qaran waa sharaf. Ummad aan qaran lahayn ummad maaha. Sidaa daraaddeed khayr baan u rajaynaynaa, Allaha waafajiyo. Salaamu calaykum.
Waayahay, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa odayaashii guurtidii iyo odayaashii iyo akhyaartii markaasi munaasabadda caawa inala qaadaa dhigayay. Markan iyo haatanna waxaan codfidyaha u dhiibayaa Caaqil Cabdirasaaq Cabdulaahi Camey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummaddan walaalaha ee Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo qabanqaabayaashii xafladdan qabtay ee u qabtay inaynu ku siino taageero Cabdiweli Maxamed Cali oo u taagan madaxtinimada Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Soomaaliya saynu ognahay muddo aad u fara badan waxay ahayd dowlad la'aan, 22 sano. Maanta waa 12kii, 22-kaa sano bilaa dowlad baynu ahayn, qabiil baynu isu cunaynay. 13 sannadood ka horreeyeyna jabhado Soomaaliya oo Soomaali cunayaa ka jiray, wax dowladahoo ka jiray ma jirto. Intaa dadkii dhashay Oo hadday ugu yaraan 35 jir ah, maanta dowladnimo iyo sharci iyo kala dambayn ma fahamsana. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maanta caawa oo Ramadaan kow tahay oo Ramadaan inoo soo gashay in Ilaahay dowlad islaaxa oo Soomaaliyeed oo dadkaa sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada barta in Ilaahay inoo dhaliyo, Cabdiwelina inoogu dhiibo oo madaxweynenimada u dhiibo. Intaa waxaa iyaan ku darayaa, innagoo wakhtigeennu cunnay oo wakhtigii aynu haysanay uu inaga lumay, wakhtina aan haysanno, hadalkeennu soo kooban yahay, waxaynu u nimid inaynu xafladdan ku caddaysanno taageerada musharaxnimada Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaa dowlad inoo dhicisa dalka iyo badda oo uu Cabdiweli madax ka yahay Allahayna siiyo bishaa Ramadaan. Waxaanu taageeraynaa, taageersannahay 100% in uu madax ka noqdo ummadda Soomaaliyeed dowladda u soo socota oo aynu rajaynayno haddii aan Ramadaan gudaheeda in Ilaahay inoo hirgeliyo in Cabdiweli Maxamed Cali oo aynu aragnay waxa uu soo qabtay. Madaxda Soomaali iminka u joogta dhaliilo badan waa leedahay Soomaaliya, waa dhaliil ma weydo, haddana waxay maanta heerka aynu joogno dee kuwan unbaa ina keen ina soo gaarsiiyey Ilaahay, iyagana Ilaahay guul ha siiyo. Innagana dowlad uu Cabdiweli madax ka yahay Allah inoo dhiibo oo dowlad Soomaaliyeed oo midnimo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan arko dareenka dadka, waxaan u yeerayaa guddoomiyaha xisbiga ummadda Soomaaliyeed, waa mas-uul sare Muuse Weheliye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waxay maraysaa caawa dabaaldeg iyo taageero, soo dhoweyn wacan ee aan ku soo dhoweynayno oon ku taageerayno mudane ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Cabdiweli Gaas. Waxay maraysaa layskama durduriye, darajo iyo xilyaa mudan Gaas, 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 Gaas. Caawa oon magaalada tan London ama daafaha London ama gobollada aan iskaga nimid inaan u dabaaldegno musharaxa Doctor Cabdiweli Gaas ummadda Soomaaliya. Waxaan hawada ummadda Soomaaliyeed u marinaynaa mudane Cabdi Gaas, Cabdiweli Gaas, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, haddana ah musharaxa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inuu shacabkiisa Soomaaliyeed ka doonayo taageero madaxweyne musharaxnimo. War mayla qaadeen? Gabi lama rabe xagga ragga waa maxnal gudasanaha codkaysiiya. War mayla qaadeen? Mayla doorateen mudane Cabdiweli Gaas? Ummaddii UK waa ku doorata, codkoodana waa maqlaysaa waana dhegaysan doontaa adigoo jawaabdana kaa sugayna. Darajiya xilyaa mudan Gaas, darajiya xilyaa mudan.
Darajiya xilyaa mudan isii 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 is. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan ku soo raagay nabadgelyalaanta u gudbinaynaa ragga naftooda u huray ee walaalaheenna ee dowladda kumeelgaarka ah ee ka gudbi rabo hadda kumeelgaarka ee u gudbi rabo insha Allahu dowlad qaran inaan la shaqaynayno na aan taageerayno annagoo ah shacabka. Kuma jirto guutada koobaad yaa waay waa dumarka. Guutada koobaadoo dumarka una kuma jirto, si fiican ayaad u taageerteen. Waxaan hawada u marinaynaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed mudane Cabdiweli Gaas musharaxa inuu mar labaad iyo mar saddexaad u soo istaago xilka madaxweynenimada na aan ku taageerno. Waa maalin weyne maantay, maantay waa maalin weyne maanta. Intaa waxaa ii weeliyo waa lay garab taagay ee markaan hadlayo oo codka aan ku hadlayo maahan cod shaksi, maahan cod laba qofood ama nin hadaalku iska hadlayo. Waxaan ku hadlayaa codka xisbiga midaynta ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto. Waxaan soo dhowaynaynaa nin kastoo Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed samata bixi kara oo wax u qabanayo oo isi soo sharaxa. Welcome, welcome musharax, welcome. Thank you very much. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida fiican ood ii dhegaysateen iyo sidaad u taageeraysaan madaxweynaha musharaxa mudane Cabdiweli Gaas. Mahadsanidiin.
Hadda barbarkayga hareerteeda midigtaa shiika taagan. Ay ay ay, waa Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan Shiike oo ka warrami doona taariikhda sooyaalka ee brofesor.
Waa mahadsan tahay Caaqil Sahal. Mudan yaali marwooyin, jaaliyadda Soomaaliya dhammaantiinba, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan guudmar yar ku sameeyo tan iyo intay jirtay xukuumaddii Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas intii uusan prime ministerka noqonin ma ahayn qof cirka ka soo dhacay. Wuxuu ahaa oo ka tirsanaa xukuumaddii ka horreysay, wuxuuna ahaa wasiirka qorshaynta qaranka iyo xiriirka caalamiga. Cabdiweli waxa uu ahaa prime minister ku-xigeenka koowaad ee xukuumaddiisa ka horreysay. Xilka wasiirka koowaad Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa loo doortay 13-kii bishii Nofembar 2011-kii. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii la doortay, problem ayaa ka jiray dowladdii isaga ka horreysay oo ka tirsanaa iyo golaha shacabka ee baarlamaanka. Cabdiweli maalintii la doortay oo la magacaabay, baarlamaanku waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyadiisu dhan tahay 342. Lix xubnood ayaa ka aamusay, 12 way ka horteed. Taas macnaheedu waxa weeye aqlabiyad xoog badan ayuu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku helay meesha. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii la doortay wuxuu ku dhaartay inuu dalkiisa iyo dadkiisa si cadaalada oo eexla'aana wax ugu qaban doono. Cabdiweli maalintii xulka qabtay wuxuu yidhi waxa ugu horreeyaan wax ka qaban doono waa amniga, maxaa yeelay dowladii wax ma qaban karto hadduusan amni jirin. Cabdiweli amniga waxaa u dheeraa siyaasadda, la dagaalanka corruptionka waxa loo yaqaano musuq maasuqa iyo tayeynta xiriirka caalamigaha. Markaan waxay yar ka taabto arrimaha amniga, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu xilka qabanayey, dowladda federaalku meel gaarka ah waxay xukumaysa intuu dhexaysa eelaboorka Muqdisho ilaa iyo waddada wadnaha ee madaxtooyada, 16-ka degmo oo Jamhuuriyadda Federaalku meelgaarka Soomaaliya, gobolka Banaadir, 16-ka degmo oo ay dowladdu deganayd hal degmaa dowladdu kama maamulaynin markuu xilka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas la wareegay.
Cabdiweli xooggiisa wuxuu isugu geeyey sidii amniga loo sugi lahaa. Arrintaas dowladihii isaga ka horreeyey waa ay ku fashilmeen. Maanta xukuumaddu waxay si buuxda oo weliba la taaban karo gacanta ugu haysaa 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxay xukuumadda gacanta ku haysaa afka waqooyi ee caasimadda laga soo galo iyo afka koonfureed ee caasimadda laga soo galo, si aad la socotaan. Magaalada Muqdisho tani intuu Cabdiweli xilka qabtay neecaw qabow ayaa martay. Goormahay kugu dambaysay Muqdisho oo nalal ka daaran yihiin? Tan iyo kolley aan inta caqliyaystay 1992-dii baa u dambaysay Muqdisho nalal ka daaran yihiin. Maantana gebigeeda waa wada ifaysaa. Prime Minister Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas again waxa uu noqday prime ministerka ugu horreeyey oo xukuumad Soomaaliyeeda ee taga xarun laga xoreeyo mucaaradka hubaysan ee dalka xooga ku haystay iyo qaswadayaashii. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 1-dii bishii Juun 2012-kii wuxuu galab casar ah ka degay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xilliga uu ka degay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas gobolka Hiiraan, dowladdu waxay haystay 3 saacadood. Waa la socotaa saxaafadda in Cabdiweli oo weliba la lugaynaya mas-uuliyiintii dowladda howlgalka ku jirta iyo askartii oo weliba maaragtay raashin la cunaya oo la faraxsan oo xiriir ciidamada ku wareegaya oo ciidamadii khudbad xasaasiya oo dhiirigelin la siinaya saxaafaddaad ku aragteen. Ma jirin xubin ka horreysay oo prime minister ah oo arrintaas samaysay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas intaas kumuu saarin. Xilligaa xilli u dhow wuxuu booqasho laba filaana ku tegey magaalada Balcad oo xukuumaddu ay maalmo guleed ku qabatay. Weli waxaan ku jirnaa arrimihii amniga. Xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas booqashooyinka waxa u dheeraa meel kasta oo ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigaan maamul deg deg ah ayaa laga samaynayey Beledweyne, Balcad, Baaya, Bakool, Gedo oo ka kooban Garbahaarey, Luuq iyo Baladxaaw. Cabdiweli hadda waxa uu maamul isagii xukuumaddiisa u sameeyeen qaybo ka mida degmooyinka gobolka Jubbada Hoose sida Afmadow iyo Dhoobley oo xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka gacanta ku hayaan. Taas waxay muujinaysaa tan iyo inta Cabdiweli uu dalka wasiir koowaad uu ka noqday, dowladda Soomaaliya ee federaalku meelgaarka waxay gacanta ku haysaa 85% dhulkii mucaaradku uu gacanta ku hayay. Arrimaha siyaasadda, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisu waxa ay firfircooni iyo dadaal dheeraada oo hore aan loo arkin ay geliyeen dhinacyada siyaasadda. Wuxuuna noqday bridge-kii isu furay xukuumadda federaalka dalka ka jiray iyo xukuumadda traditional federal governmentiga oo ka tirsanaa, marka horena wasiir ka ahaa, oo calaaqaad fiican ama mid siyaasadeed ama mid amni midna uusan ka dhexaynin. Taasi waxaa markhaati u ah madaxweynaha Puntland inuu Xamar ka degtay bishii Juun 2012. Taasi waxay ahayd barnaamijkii lagu daafurayey waxaa loo yaqaano road mapka. Muddo yar dabadeed Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wafdi hogaaminayo, madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka wafdi hogaaminayo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi hogaaminayo ayaa ka degay caasimadda Garowe ee Puntland oo aad ogtiisii loo soo dhaweeyey. Calaaqaadkaasi Cabdiweli xukuumadihii ka horreeyey ma jirinin. Wuxuu noqday bridge-kii isu furay Soomaali. Arrintaas booqashooyinka waxaa xigay shirarkii isdabajoogga ahaa oo lagu daafurayey geed socodka hanaanka qarnimo Soomaaliyeed oo looga guuriyey kumeelgaarka laguna guuriyey dowlad tayo leh oo shirka ugu horreeya uu ka dhacay Garoowe, loona yaqaan hadda Garowe 1, Garowe 2. Waxaa xusid mudan, walaalayaal, jaaliyadda Soomaaliyeed 24 sano kadib, xukuumadda Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka yahay wasiirka koowaad waxay ku guulaysatay walaalaha Soomaaliyeed oo ku yoto'ayay inay dalka intiisa kale ka go'aan inay hor fadhiistaan dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Shirkii London 23 February lagu qabtay magaalada London oo Somaliland ay ka qayb gashay, hadduusan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas arrintaas ka shaqaynin, marnaba ma dhici lahayn. Shirkaasi waxaa ka soo baxay midnimada, jiritaanka, xorriyadda, sharafta ummadda Soomaaliyeed inay tahay mid oo muqadis tahay. Xukuumadda Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas la'aanteed arrintaas maysan dhaceen. Isaga iyo golihiisa wasiirada oo weliba rag aad u aad adag ah bilxaqiiqa ayaa ka wada shaqeeyey, is aaminsan. Soomaali waxay ka raysatay madaxweynaha prime minister baysaysta. Soomaali waxay ka raysatay oo dhagoodu ka dawoobeen madaxweyne iyo waxay haysta guddoomiye baarlamaan. Soomaali waxay ka raysatay dowladdii baarlamaan baa is haysta. Cabdiweli wuxuu noqday bridgeka isku xuriyey dhammaan hay'adahaas oo dhan. Cabdiweli waxaan ka garan karaa sidii loogu farxay markii loo magacaabo xilka guud. 25 sano ka hor ayaa u dambeysay oday Soomaaliyeed oo dhaqan ah oo laga hibaysto oo arrin Soomaaliyeed lagala tashado. Maanta Cabdiweli wuxuu ku guulaystay in odayaashii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan, guri kasta ay joogaan, inuu isu keeno oo yidhahdo aayaha Soomaaliya gacantiinuu ku jiraaye, ummaddiina badbaadiye. Cabdiweli arrintaas dhibaato badan buu kala kulmay. Dee saad maqasheenba, odayaashu wixii dagaalka sokeeye ka dambeysay sicda barar bay noqdeen, laakiin asagu waxaad moodaa inuu yaqaanay odaga runta ah. Wuxuu ku guulaystay 130 oday oo Soomaaliyeed in ay maantayto ka arriminayaan jiritaanka iyo soo noolaynta ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeeda. Haddaba Cabdiweli waxaa lagu cabsigeliyey, saa saxaafadda la socotaan, barnaamijkii dowladaaga caan ahaa, inaan wakhtigan muddo gaaban aan Soomaaliya looga saari karin kumeelgaarnimo. Cabdiweli wuxuu u bareeray in uu ka run sheego ballantii iyo ahdigii ummadda hortooda ku qaaday. Waan ka bixi karnaa buu yidhi. Shalayto liiskii 135 oday ayaa la soo dhejiyey oo oday oday ceersanaya isugu jirin. Waxaa hadda la soo dhejinaya 825 ansixin doonta dastuurka. Wuxuu Cabdiweli ku guulaystay inuu Soomaali ku qanciyo 275 xildhibaan oo aqoon leh oo aan lagu soo xulin kanaa ila dhashay iyo kanaa beel ah iyo kanaa xididnahay, aan lagu soo xuline, lagu soo xulo quality. Xaqiiqatan markaa arrintaa siyaasadda ka gudbo, wuxuu Cabdiweli shaqadii ugu horreysay oo uu ka qabtay waxay ahayd la dagaalanka musuq maasuqa. Wuxuu sameeyey hay'ad la yidhaahdo Joint Financial Management Board. Hay'addaasi waa hay'adda keliya oo la xisaabtantay ilaha dhaqaalaha dowladda meesha ka soo gashay. Horey uma jirinin. Cabdiweli wuxuu ka dagaalamay in la musuq maasuqo abaartii ba'nayd ee dalka ku habsatay markii adduunku u soo gurmaday Soomaali in fara qaldan ay gasho. Wuxuuna sameeyey hay'ad la yidhaahdo ka hortagga masiibooyinka. Waxaana lagu furay xeradii loo yaqaanay safety camp ee dadka soo qaxay lagu baxnaaninayay. Weli liisma gaarin, caawa aad baan u faraxsannahay. Hase ahaatee waa inaan laftirka iyagu inaanu caawa sabcinno, qaylinno, daacadnimo tusan Cabdiweli. Waxaa nooga muhiimsan xaatina wax iska weydiino: maxaanu tari karnaa? Isbeddel baan u baahanay. Good, Waa good answer, laakiin si isbeddel loo helo waxaa jooga waddada la marayo halaq iyo mas iyo libaax iyo dab. Waxaa la rabaa in la jiiro qofka ummadda wax u qabanayana la qaado. Sidaas darteed waxaa cajiiba hantida Soomaaliyeed 22 sano magaalada Nairobi ayaa lagu cunayey oo UNDP iyo hay'ado caalami ah oo magaca Soomaaliya ku qaraabta baa dalka si raba ka yeelaya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xukuumaddiisii waxay suuro gelisay xafiiska UN arrimaha Soomaaliya ku shaqa lahaa inay u soo rarto caasimadda Muqdisho. Wuxuu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas beesha caalam ku qanciyey in magaalooyinka nabadda ah United Nationku iyo hay'adaha arrimaha Soomaaliya ka shaqeeya ee xafiisyo ka furtaan. Maanta waxaan qiraynaa inuu yahay bridgekii ummadda Soomaaliyeed isu keenay. Arrintaan ma isku raacsanahay? Ma isku raacsanahay? Waa tahay. Waxaa inoo ballana inaanaan ku ekaana keliya sax weeye iyo inaan istaagne. Cabdiweli wuxuu u baahan yahay inaannu muujinno, inaannu naftayda u hureyno isaga iyo shakhsiga Soomaaliya oo la midka ah inay ummadda hoggaamiyaan, codka iyagana uu ku hadlo, waxtarna ugu darno. Arrintaas ballan miya? Ballan miya? Waxaa inoo ballana marka insha Allahu tacaala arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin habeen wanaagsan. Waxaan caawa u joognaa himilo ah in walaalkeen Cabdulaahi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aan ugu himileynayno ama aan u rajaynayno inuu noqdo madaxweynaha dalka. Cabdiweli marka uu gurigiisii ka soo baxay London, muxuu ahaa America, wuxuu u soo baxay ayuu maanta hayaa. Wuxuu gurigiisa kaga soo baxay ayuu maanta hayaa inuu ummadda Soomaaliyeed uu wax u qabto. Waxyaabaha uu qabtayna waxaan u malaynayaa doqon magaratada ma ahne, waa la wada ogyahay. Marka Cabdulaahi Cabdiweli, sorry, Cabdiweli inuu madaxweyne noqdo wax u diidaya maanta ka hor istaagaya male. Laakiin waxaa loo baahan yahay mas'uuliyaddaas adag inuu ummaddaas haddii loo doorto uu ku dhaqo sinaan iyo cadaalad. Waana mahadsantihiin.
Saadaashu waa nabadoo halgankaagu kii saldhiga, sabanku kuma ciilo oo seefa kuma jaraan, oo Cabdiwelisan ku neefle iyo xaasid kuma siraan. Soomaaliyo idilna kuwii guusha kula sugaan, sadana iyo khayra Rabbigay ha kugu sallimo.
Ah, ah, ah. Ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Marka ugu horeysa, marka xigta, waxaan u mahad celinayaa haweenka xafladdan quruxda badan noo soo agaasimay oo aan odhan karo waa mahadsantihiin. Waa laga sheekeeyey caawa Gaas, laakiin anugu laba arrin baan isleeyahay aad ku darteed. Runtii qofka hogaamiyaha ah marka laga hadlay, nin Norman Smith oo aad looga dambeeyo, waxa uu leeyahay shan karti baa shan shay baa laga rabaa. Waa kow, cadaalad; labo, hufnaan; saddex, geesinimo; afar, wadatashi ama tala wadaag; shan, go'aan qaadasho. Islaamkuna waxay ku daraan Alla ka cabsi. I hope, waxaan rajaynayaa inuu lixdaas sifoodaan sheegay inuu leeyahay Gaas. Halkan Gaas oo keliya ma aha, waxaynu taageeraynaa qof walba oo Soomaali ah oo ummadda Soomaaliyeed runtii ka saari kara dhibka maanta ina daashaday. Waxaan hubaa, waxaan ka mid ahay dadkii aan nasiibka u yeelan inay dowlad Soomaaliyeed arkaan. Cunugan yaree ama gabadhan yaree agtayda taagan 21kii sane aniga iga luntay, ma rajaynayo inay ka lumi doonto. Waxaan rajaynayaa Gaas iyo inta la midka ahba inay ka saari doonaan dhibka iyo mustaqbal wanaagsan.
Waxaan la dardaarmayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan nimankan xildhibaanada inoo ah ee sharafta badan ee la soo dooran doono. Ummadda Soomaaliyeed waxay idinka rajaynaysaa dad ka saari kara dhibka inaad u doorataan, oo aan isleeyahay Gaas dadkaasuu hormuud u yahay. Waana mahadsantiin, waana idiin mahad celinayaa mar labaad. Ramadaan kariim.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa dhammaantiin, odayaasha, waxgaradka, gabdhaha, dadka waxgalka oo munaasabadda qaaliga ka soo qayb galay. Bacda salaan, waxaan ku xejinayaa Ramadaan kariim. Bishii sharafta badnayd, karaamada lahayd, wanaagsanayd baa inoo bilaabatay caawa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bisha tan Ramadaan Ilaahay khayrkeeda na siiyo, ayna noqoto midii u horseedi lahayd ummadda Soomaaliyeed nabad, horumar, bashbash iyo barwaaqo iyo midnimo iyo dowlad caadil ah, oo Ilaahay aan ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala inuu hoggaanka inuu ku dhiibo nin u danqanayo ummadda Soomaaliyeed, nin ummadda Soomaaliyeed wax ugu yaalla, nin ummadda Soomaaliyeed magaceeda dhisi kara, horumarin kara, magaceeda meel fiican gaarsiin kara. Waxay ila tahay xafladda tan caawa waa codsi iyo, maxaan ku idhahdaa, taageero wada socda. Marka ugu horreysa waxaan muujinaynaa taageerada aynu u hayno ra-iisul wasaaraheenna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii ra'iisul wasaare waxgalah weeye, ra'iisul wasaare qiimo leh weeye, ra'iisul wasaare, maxaan ku idhaahdaa, intii yarayd oo uu koobnaa oo uu joogay wax weyn muujiyey weeye. Mar hadday marka arrintu sidaa tahay, waxaa inteena tan iyo ummadda Soomaaliyeed gudihii joogaba runtii ka wada guuxaysa ama ku dhalatayba inay codsadaan oo yidhahdaan: "Ra'iisul wasaare, wakhtiga yarood haysatid naguma filla. Waxaanu kaa codsanaynaa, mar haddaanu aragnay wanaaggii iyo waxqabadkaagii, inaad u soo istaagtid inaad maanta Soomaaliya hoggaankeeda qabatid ood madaxweynaha waddanka isu sharaxdid." Marka aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer UK, ku hadlaya magaca waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinayaa abiil, codsi aanu leenahay: ra'iisul wasaare, maanta ummadda Soomaaliyeed waa ku baahan tahay, Soomaaliya way ku baahan tahay. Waxaanu doonaynaa inaad, maxaan ku idhaahdaa, aad ummadda Soomaaliyeed codsigeeda tixgelisid oo ah in aad maanta noqotid musharax u taagan xilka madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed. Mar hadday arrintu marka sidaa tahay, maxaynu ka aragnay ra'iisul wasaaraha wakhtigii koobnaa uu joogay? Yacni sifihii iyo karateeriyihii iyo leadership stylekii uu muujiyey wakhtiga xadidnaa uu joogay waxaa ka mid ahaa oo runtii madaxweyne Shariif markuu uu selectionka samaynayey number one uu ahaa, ra'iisul wasaaruhu wuxuu la yimid clear vision, vision cad oo uu leeyahay Soomaaliya maanta halkaasay taagan tahay, wakhtiga kooban waxa intaa leeg baan qabanaya. Waxaad mooddaa wixii uu markaa yidhi waa qabanayaa inuu wakhtigii uu yidhi waa qabanayaa uu qabtay baad mooddaa. Maadaama madaxweyne ra'iisul wasaaruhu uu clear vision leeyahay oo criteria ugu horreeyo ra'iisul wasaare madaxweyne hogaamiye lagu dalbadan ay tahay, waxaanu, maxaan ku irahdaa, mar walba xoojinaynaa madaxweyne ra'iisul wasaaruhu inuu issharaxo. Waxaa kaleeto ra'iisul wasaaraha aynu ka aragnay shaqa badni baynu ka aragnay, hard workernimo waxaynu ka aragnay, maxaan ku irahdaa, nin ilaaliya, maxaan ku idhahdaa, nidaamka dimuqraadiyaddu leedahay. Dad baa waxa haystaan, yani maxaan ku idhahdaa, dimuqraadiyadda, nidaamka dimuqraadiyaddu leedahay waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku inuu ogol yahay in wax loo sheego. Ra'iisul wasaare Cabdiweli dadka yaqaana iyo xukuumaddiisa iyo cid walbo taqaanaa waxay ku taqaanaa nin u nugul dadka, wixii wanaagaho maslaxadda ku jirtana loo sheegi karo, muujiyana, yani u muujiyana soo dhoweyn iyo ma garanaysaa inuu qaadanayo. Ra'iisul wasaaraha waxaynu ku aragnay oo qof walbo Soomaaliya maanta u jeedaa in uu leey ay ku weyn tahay midnimada iyo iskuduubnida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mar hadduu sifooyinkaa leeyahay, aqoontiisa iyo, maxaan ku rahdaa, profilekiisana aynaan caawa dhan akhriyi karin, uu yahay nin aqoon leh oo jaamacadaha ugu waaweyn ee adduunka ka jira wax ka soo dhigay, wax ku bartay. Mar hadduu ra'iisul wasaaruhu sidaa yahay, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa: ra'iisul wasaare, waad istaaheshaa maanta inaad ummadda Soomaaliyeed hogaamisid. Waxaa tahay qofkii maanta ummadda Soomaaliyeed hormarin lahaa, waa lagu baahan yahay. Ra'iisul wasaare, maxaan ku idhahdaa, waxaanu ka codsanaynaa inaad, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed aad hogaamiye u noqotid. Annaguna Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Maxaan ku idhaahdaa, taageerada ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku kalsoonnahay inaad maxaan ku idhahdaa haysatid. Waxaa nooga kaa muuqata rajo, maxaan ku idhaahdaa, rajadaasna waxaan kaa rajaynaynaa inay ma garanaysaa noqoto mid dhabowda Ilahay idankiisa.
Marka ugu horreysa, dhammaan odayaasha, waxgaradka, haweenka, aqoon-yahanada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa xafladdan qiimaha badan waxaynu isugu nimid inaynu baaq u jeedinno Ra'iisul Wasaare Gaas oo aynu ka codsanno inuu isu sharaxo hoggaanka ugu sarreeya ee madaxweynaha dalka Soomaaliya. Sidaynu la soconno, waa ognahay maanta marxaladda Soomaaliya ay marayso. Waxaa isweydiin mudan, yaa maanta ka saari kara marxaladda maanta ay Soomaaliya marayso? Waxaynu u baahannahay qof aqoon-yahan ah, howlkara, daacada oo Ilaahay yaqaana weeye. Intaa waxaa ku sifoobay Brofesor Cabdiweli Gaas. Marka waxaan leenahay wuu u qalma inuu isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa la socotaan, weli kuma dhawaaqin inuu isu sharaxo. Taa waxaa idin caddaynaysaa inuusan doonayn xukun. Sidaa darteed annaga shacab ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inuu issharaxo oo isu sharaxo xilka ugu sarreeya ee madaxweynenimo. Waxaannu la garab taagannahay hiil iyo hooba, sababtoo ah waxa weeye waxaa muuqata in mustaqbalka uu rajo fiican ka muujinayo. Waxaa isweydiin mudan, hadda muxuu qabtay weeye? Hadda wuxuu qabtay waxaa ka dhaba in uu Soomaaliya ka saaro kumeelgaar wax la yidhaahdo. Sideedaba kumeelgaar ma aha dowlad buuxda. Sidaa darteed waxaan mar labaad baaq u soo jeedinaynaa inuu hoggaanka isu sharaxo. Waxaan kaloo baaq u soo jeedinaynaa xildhibaanada Soomaaliya oo la soo xuli doono inay doortaan cidda inaga saari kadha maanta meesha la marayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qiimaha iyo qaayaha badan ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladda tan munaasabadda ee quruxda badan. Xafladdan shakhsi gaar ah iyo qof gaara midna magac kuma laha. Waxaa soo qaban qaabisay UK, dhammaan UK oo dhan. Leicester baa joogta, Birmingham baa joogta, ciroole iyo caruur, ilmaha yaryarka ah, hooyooyinka, odayaasha muxtarimka ah, waxgaradka oo dhan waa ku mahadsan yihiin inta meesha tan ka soo qayb gashay. Intaas waxaa ii dheer, 10 jeer baa lay qanjaruufanaya, waxaa lay leeyahay ma hadli kartid. Haddaynu taariikhaha Cabdiweli caawa isdhahno aynu guda galno, waxaan u malaynayaa waa caawa lama hoyanayo, qof walba halkaanu seexanayaa. Hase ahaatee anigoon ku dheeraanaynin, Master Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaare, magac laga miskiin ma aha. Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan u malaynayaa ama aad wada og tihiin maanta inuu yahay nin naftii huro ah, dalkiisa iyo dalkiisana naftiisa u huray, sababtoo ah waxa weeye nin bariiskiisu u bislaa, nin maanta u baahan inuu madaxweyne noqdo, ninka maanta ilmihiisii yaryarka ahaa iyo xaaskiisa iyo waaridkiis geeri ka doorbiday, ilaan geeri buu afka u saaran yahay, inta jeeruu sigtayna waa aad og tihiin. Cabdiweli ma ammaanayo, Ilaahay baa ammaanay. Ilaahayna burji iyo sharaf iyo qiimuhu Cabdiweli siiyey. Xaqiiqdu sida ay tahay waxaan idin leeyahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magiciisa ha jiro, ha noolaado. Waxaan kaloo idin leeyahay Cabdiweli waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan UK, waxaan kaa codsanaynaa Cabdiweli, waxaad u qalantaa maadaama aad nafti huro tahay inaad noqotid musharaxa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hadalka waa laygu haystaaye, ilaahay beri subax waa hadli lahaa. Cabdiweli noolow, mawdkuguna kuguma soo degdego, ilmahaaga iyo carruurtaadana nabad Allaha kuugu soo celiyo. Madaxweyne rasmi ah oo ummadda mideeyana Allaha kaa dhigo. Annaguna codsi baan ku midaysannahay reer UK, noo noqo madaxweynaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana xafladan sugayey, mana malaysan karayaba inuu isa soo taago madaxweynimo. Waa nin u qalma, waa nin Soomaali ah, Waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay, waa ninaanu ku faraxsannahay, waa ninaanu ka codsanayno annagoo jecel inuu qaato baaqayaga iyo dareenkayaga iyo farxaddayada, inuu isa soo sharaxo oo uu soo istaago Cabdiweli oo uu muuqdo oo uu yimaado TV-yada oo aanu ku faraxno baanu ka codsanaynaa. Waa codsi.
Hambalyo iyo aanu u nimaano codsi aanu Barsafor Cabdiweli ka codsanayno inuu isu soo taago madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaanu ka aragnay sharaf iyo waxaanu ka aragnay meekhaan aanu indhaha ku kala qaadno. Waxaanu kaa codsanaynaa, Barsafor Cabdiweli, inaadna hogaamisid, noqotid madaxweynahayagii, annagoo dareensan inaad xaq nagu maamuli doontid.
Magacay waxaa la dhahaa Khadre Cabdiraxmaan Xuseen oo ku magac dheer Khadre Foojar. Xalfadda aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkeeda. Waxaan mudane Cabdiweli ra'iisul wasaare kaa codsanaynaa mudnaanta Ilaahay ku siiyo, haybadda oo rag kaa horreeyana uuna dhalin, mid kaa dambeeyana uuna dhalin doonin, saan anigu aaminsanahay. Cabdiweli, waan ku doorannay, madaxweyne noo noqo, musharax noo noqo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa daacadda aad tahay buu Ilaahay kugu taageerayaa. Gadaashaadana ha ka cabsan, hortaadana ha ka cabsan. Albaqra iyo alifaamiin baa uu helkaaga dhig.
Magacayga waxaa la dhahaa Shukri Farabadane. Waxaan maanta xafladda tan reer UK oo dhan ay ka soo qayb galeen aad ayaan ugu hambalyaynaynaa Cabdiweli madaxweynenimada uu isku soo sharaxay. Waxaanan ka codsanaynaa inuu noqdo madaxweyne daacada oo dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u noqdo.
Waxaa la gaaray wakhtigii laga gudbi lahaa in qofka lagu qadariyo meesha uu ka soo jeedo iyo cidda uu yahay. Haddii marxaladdan kala guurkaa lagu qiimeeyo Cabdiweli aqoontiisa, experiencegiisa iyo aragtida dheer oo u leeyahay siyaasadeed oo uu la tiigsanayo waddanka inuu horumar ku gaarsiiyo, waxaan aaminsanahay inuu noqon karo candidate u sax ah kuna guulaysan karo jagada madaxweynenimo.
Waxaa nagu dhaliyey kartidiisa markaan aragnay iyo wanaagga uu ka dhaliyey Muqdisho iyo biiska uu ka dhaliyey ayaan waxaan jeclaysanay, maadaamaan waddanka ku nooleen 22 sano, si aan dib ugu noqonno waddankeennii hooyo oon u baahannahay haliyeey Soomaaliya oo xaqiiqi ah. Markaan u aragnay Gaas, waxaan jeclaan lahayn in uu Gaas noo qabto. Hooyooyin ooyayaan nahay oo carruurtoodii iyo magaaladan safari dheer soo galay, idinkoo aad u mahadsan.
Xafladana waxaan aad iyo aad aa u mahadsantihiin ka qaybgalkii aad ka soo qayb gasheen, iyo gaar ahaan waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa walaalihii xafladdan qiimaha leh noo soo diyaariyey, iyagana mahad ayaanu celinayaa. Xafladdiina sidaas ayaan caawa ku soo gabaygeynaynaa. Guul, guul, guul! Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaaliyana halla muqadas waaye, xoogga hala saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan uga jeediyo mahadnaq iyo bogaadin jaaliyadda dalka Ingiriiska ee soo qaban qaabiyey xafladdan runtii aada u qiimaha badan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddigii soo qaban qaabiyey iyo jaaliyadda guud ahaan dhammaanteed. Anigoo idinka soo salaamaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Runtiina aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiina iyo midnimada aada muujiseen inaad Soomaaliya waddankiina hooyo aad taageertaan, aada la socotaan, aad mar walba aad la garab taagan tihiin xukuumadda iyo dowladda intaba. Taageeradiina iyo wadaninimadiina iyo walaaltinimadiina aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan warbixin kooban idinka siiyo waddanku meesha uu marayo maanta. 12 bilood ka hor, bishii July sanadkii la soo dhaafay, markaa meeshaan nimid, meeshuu joogay dalku iyo maanta meeshuu marayo. Waqtigaa isaga ah magaalada Xamar ee Muqdisho ee caasimadda dalka 50% ee dowladdu joogtay. Waad la socotaan, xabaduna waxay ka dhacaysay jidka 30-ka, jidka wadnaha ayaa ciidamadu dhanka ka joogeen masaajidka Bimaalow, ciidamadeen kuwa kalena ay dhanka kale ka joogeen. Macnaha waxaa weeye caasimadda dalka intii badneed waxaan oran karaa waxaa joogay cadowga Al-Shabaab. Maantana wadankii dhammaantiis waa la xoreeyey, waa la xasiliyey. Maaha Xamar keliya ah, Afgooye, Balcad oo laga hadda ay ka sii socdaan ciidamadu, qaarna ku sii socdaan Jowhar, qaarna ku sii socdaan Marka haddii Ilaha yiraahdo, Bay, Bakool, Hiiraan, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gado, Iyo dhammaan qeybo kaloo ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo ahaa goobihii cadowga Al-Shabaab ugu xooga badnaa. Marka dalka waa la xoreeyey, waa la xasiliyey, maamulaa loo sameeyey. Waanad ujeedaano maanta caasimadda Soomaaliya markaad keliyad eegto isbeddelka ku dhacay, meel walba dhismaha ka socda. Maanta waad la socotaan, haddaa London intaa ka soo duushaan oo Turkish Airlines soo qaataan ayaad habeenimada ku xigta aad imaanaysaan ama maalimada ku xigta aad imaanaysaan Xamar. Wax jira ma ahayn. Isbedel caalamiya dhacay, adduunka dhan ba usjisay Soomaaliya. Madaxdii Soomaali, madaxdii adduunka ayaa ku soo qulqulaysa Xamar, laga bilaabo Ban Ki-moon iyo wixii ka hooseeya oo dhan, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro maalin walba imaanaya. Isbedel dhab ayaa wadankii ka dhacay. Soomaaliyana maanta waxay noqotay yacni tourist destination, meel loo aado. Waad la socotaan, waad aragtaan oo Xamar maanta xeebta Liido haddaad tagto, waxaa xasuusanaysaa waqtigii Soomaalidu ay Soomaaliya ahaan jirtay, Xamar ay nabadda ahayd. Dadkii marka farxad iyo dhisme iyo dib u dhis ayaa ka socda dalka. Intaas marka markaan ka eego dhankaasi isbeddelka ka dhacay dalka, sidoo kale waxaa wadnaa in isbeddel dowlihi u dhaco wadanka ka dhaco. Iyo haddana isbeddelka dowliga ah waxaa dala hormuud u ahaa road mapka aan mar badan ka hadalay, inaan ku celceliyo hadda mar rabo. Marka isbedelkaasi marka wuxuu marayaa meesha u dambeyso gabagaba ah oo ah in xukuumad taam ah oo ka baxsan kumeel gaarnimo, xukuumad taama dalka in laga dhiso, lagana baxo kumeel gaarnimadana ragaadisay 12kii sano ee la soo dhaafay. Hadda waxaan ku soo ku jirnaa xulashadii baarlamaanka iyo xulashadii, waxaa la soo xulay ergadii ansixin lahayd dastuurka. Insha Allahu 2 beri gudahood waxaa loo diyaar garoobaya, loo fariisanayaa ansixinta dastuurka Soomaaliya. Dastuur waxaa ugu dambeysay 1969kii, dastuur dhab ah oo lagu dhaqmo kaas ayaa oo xor ah, kaas ayaa u dambeeyey. Maanta waqtigaas kabacdi, 40 iyo dhowr sano kabacdi, Soomaaliya maanta waxay diyaar u tahay inay yeelato dastuur cusub oo dimuqraatiga oo federaal ah. Kaa marka la dhamaystiro waxaa ku xiga soo xulidda baarlamaanka, waxaana ku xigi doona soo xulitaankii amase doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, madaxweynaha, kabacdina dowlad taama inay Soomaaliya yeelato. Marka waad ujeedaan wadankii isbeddel dhab ah ka socda. Waxaan rajeynayaa xuduudiina iyo maalkiina iyo caqligiina iyo garashadiina iyo aqoontiina inaad wadanka dib ugu soo celisaan haddii Ilaah yiraahdo. Aan dhisano si dib loogu soo celiyo qarannimadii, karaamadii iyo sharaftii dalka dib loo soo celiyo, yani dib loo soo yagleelo wadajirkii iyo soomaalinimadiina ay dib u soo noolaato. 20 sano colaada way nagu filaatay, dadku diyaar weeye. Waxaan rajeynayaa marka insha Allahu in aanu sanadka sanadkiis kale ku gaarno Soomaaliya oo yani meel walba ay xor tahay, Soomaaliya oo meel walba ay maamul leedahay, Soomaaliya wada jirta, meel uwa socota, hal ujeeda leh, hal hadaf leh. Waxaan jeclahay anigoo fursadan ka faaidaysanaya inaan halkan uga jeediyo hambaryo iyo soo dhoweyn bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa bil cibaado weeye, waa bil barakeysan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dambi dhaaf. Sidoo kale waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu dalka Soomaaliya uu badbaadiyo oo uu ka saaro dhibaatada. Waa ka baxaynaa hadda, laakiin inuu badbaadiyo, in dowladnimadii iyo qarnimadii iyo karaamadii dib u soo noolaato. Marka u soo duceeya dalka, anana waa ducaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.